Isaga oo khudbadiisa sanadka cusub ee 2023-ka u jeedinayay shacabkiisa Jamhuuriyadda Kenya, madaxweynaha dalkan William Ruto, xilli uu ku sugnaa magaalada Mombasa, waxa uu diiradda saaray xilligan in militariga Kenya ay ka go'an tahay in xasiloonida Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqayna ay kaalintooda ugu weyn ka qaadan doonaan. Waxaa kale uu ku baaqay madaxweynaha Kenya inay ka go'an tahay in guud ahaanba dalalka gobolka ay kala shaqeeyaan xasiloonidooda, sida Ethiopia, Congo iyo weliba Koonfurta Suudaan. Wuxuuna caddeeyey in xiriir ay wada sameeyeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen sidii ciidamada difaaca Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen qorshaha Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Even as we mind about our country, it is correct for us to understand that we have a region to also mind. We have challenges in our region. We have challenges in Somalia.
Sida aan maskaxda ugu hayno horumarka dalkeena, waa in si la mid ah aynu uga fakarnaa gobolka. Waxaa jira isbeddello ka socda gobolka Afrika. Isbeddello waaweyn ayaa ka dhacaya Soomaaliya. Waxaan wada xiriirnay madaxweynaha Soomaaliya 2 ilaa iyo 3 maalmood ka hor. Maanta waxaan la hadlay madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Shalay waxaan la hadlay madaxweynaha DRC Congo. Dhammaan dalalkan waxay nooga baahan yihiin in aan ka gacan siino isbeddel amni oo dhab ah iyo mid siyaasadeedba. Waxaan rabaa inaan isweydiino, haddii aynu nahay shacabweynaha Kenya, inaan u duceyno dalalkan dariska nala ah in ay naga helaan sidoo kale taageero buuxda, gaar ahaan ciidamadeena militariga ah, si ay si weyn ugu soo celiyaan amniga Soomaaliya, DRC Congo, South Sudan, Ethiopia. Soomaaliya sidoo kale garab weyn ayaan ka siinaynaa sidii kooxaha xagjirka ah looga saari lahaa dalkaasi. Sidoo kale waxaan wada xiriirnay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Our military, as they do provide security in DRC, as they provide security in Somalia, and even as we work with our brothers and sisters in South Sudan for the good of our region, and even as we speak with our friends in Ethiopia.
William Ruto tan iyo markii xafiiska uu yimid waxaa wax weyn uu ka bedelay xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey dalka Kenya, iyadoo kulamo ismaqal ah iyo kuwo toos ah oo horey ay u yeesheen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo saaray qodobo muujinayay in labada dhinac iskaashi xooggan ay yeelanayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.